Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco soona gaadhay saaka subaxnimadii hore ee saaka ayaa kulan la qaatay xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ee doorka weyn ka qaatay xalinta khilaafaadka ka taagan hawdka gobolka Togdheer. Kulankaasoo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa xogaha Saab TV kulankaasi ka helayo waxa ay sheegayeen in madaxweynuhu xildhibaanada ku bogaadiyey dadaalkii weynaa ay ka galeen muranka iyo khilaafkii ka dhex taagnaa hawdka gobolka Togdheer ee u dhexeeyey labada beelood ee wadadega deegaankaasi. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in ujeeddada u weyn ee safarkiisu ku yimi magaalada Burco ay tahay xalinta iyo wax ka qabashada shaqaaqada ka taagan deegaanka Cali Saahid ee hoos yimaada magaalada Burco ee muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqotay. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi tilmaamay in hawsha fiican ay xildhibaanadu ka qabteen deegaanka shaqaaqadu ka dhacday, balse xukuumadda iyo wasaaradda amniga ee ku shaqada lahayd ay ka gaabiyeen fulinta go'aamadii ay soo saareen xildhibaanada. Waxaa madaxweynuhu xusay inaan hawshan loo kala tegi doonin ilaa inta laga gaadhayo xal nabadeed, islamarkaana ciidamo culus la geyn doono goobtaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada ee kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa dhinacooda madaxweynaha uga warbixiyey dadaaladii iyo nabadeyntii ay ka galeen labada dhinac ee shaqaaqadu u dhaxayso. Sidoo kalena waxa ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii loo xallin karo shaqaaqadani ka taagan deegaanadaasi. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in madaxweynuhu gelinka dambe ee maalinta berriya ku laaban doono magaalada Hargeysa, balse hawsha nabadeynta iyo wax ka qabashada shaqaaqadani ay sii wadi doonaan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada hawshani hore ugu jiray. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Biixi kulan la yeeshay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyadoo la filayo inuu kulamo la yeelan doono odayaasha iyo waxgaradka beelaha colaaddu u dhaxayso ee shaqaaqadu dhex martay. Geesta kale, deegaanka Cali Saahid ee colaaddu ka taagan tahay ayaa la sheegay in maanta shaqaaqa kale ka dhacday, iyadoo lagu soo warramayay inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo deegaano la burburiyey. Culimaaudiin, waxgarad iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa saaka u ambabaxay deegaanka ay shaqaaqadu ka socoto si ay u kala dhex galaan labada dhinac ee colaaddu u dhaxayso. Shaqaaqada ka taagan deegaanka Cali Saahid ayaa ah mid muddooyinkii u dambeysay soo taagnayd, lagana soo saaray go'aamo kala duwan, balse aan mar keliya lagu guulaysan soo afjaristeeda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.